Waxaa xalay Muqdisho ku qabsoomay shirkii ugu dambeeyey oo ku saabsan wadatashyada golaha wasiirada, iyadoo xalay madaxtooyada uu ka dhacay shir u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ilo ku dhadhow madaxtooyada ayaa sheegaya in ay u badan tahay in maanta oo Sabti ah lagu dhawaaqo xubnaha golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Roble, iyada oo markaasi la hadal hayo in 50% golaha wasiirada cusub ay ka imaan doonaan xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Kheyre. Waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay taagnaa dood ku saabsan xubnaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka mid noqonaya golaha wasiirada cusub, waxaana si gaar ah arrintaas ugu hayay gudoomiye Mursal iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idin kusoo gudbin doonaa, insha Allah. Qaybihii hore ee wararkeenna ayaad Warqaad TV kala socotaa. Markana, ra-iisul wasaare Roble ma ku guuleysan doonaa inuu iska bedelo Mahdi Guuleed? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo aan weli ku guuleysan inuu soo dhiso golihiisa wasiirada cusub ayaa dadaal ugu jira baa leeyahay inuu bedelo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Xogta laga helayo madaxtooyada ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha cusub, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka dalbaday in xukuumadda cusub aan lagu soo darin ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa si weyn ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo, waxaana uu si haye u magacaabay markii xilka laga turo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Magacaabidda golaha wasiirada cusub ayaa qaadatay waqti dheer, iyada oo xilal badan oo wasiirada la kala bedelayo, laakiin arinta ugu adag ayaa laleeyahay waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyada oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu doonayo in Mahdi Guuleed meesha laga saaro, laakiin madaxweyne Farmaajo oo Mahdi Guuleed u arka saaxiib siyaasadeed oo aada ugu dhow ayaan ogolaan doonin taas. Dhanka kalena, xogo dheeraad ah ayaa laga helaya kulan xasaasi ah oo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ku dhex maray Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo sirdoonka wadankaasi Kenya. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna si gaara isku arkay. Kulanka hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ka dhacay hoteelka layihahdo Radisson Blu oo ku yaala magaalada Nairobi, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan doorashooyinka iyo cidda ay taageeri lahaayeen musharaxiinta. Ka hor kulankooda ayay wadahadal la yeesheen qaar ka mid ah madaxda Kenya, gaar ahaan sirdoonka wadanka Kenya oo saacado dheer shir qaatay uu u socday, islamarkaana looga hadlayay doorashada Soomaaliya. Wax badan weli lagama oga wixii ay ka wada hadleen sirdoonka Kenya iyo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo dhinaca, laakiin waxaa la fahansan yahay in Kenya iyo Imaaraadka Carabta ay wada socdaan, islamarkaana ay wada rabaan in musharax ay soo wada saartaan iyo in howshaas ay fuliyaan madaxda maamul goboleedyadan. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa doonaya in ugu yaraan xilligan doorashada in ay awoodaan in awooddooda ay mideeyaan, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxweyne Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay wataan laba musharax oo kala duwan oo kasoo jeeda beesha Hawiye. Warqaad TV ayaa ku howlan baarista ee macluumaadyada ku saabsan shirkii Nairobi ka dhacay, waxaana idiin soo gudbin doonaa wararkeena dambena idinkugu soo gudbin doonaa wixii xog ah aanu helno, insha Allah. Halkaas aad nagala socotaan waa Warqaad TV. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Qaybihii dhexe ayaan isla soo gaarnay. Markana, dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay heerka uu gaarsiisan yahay shidaalka Soomaaliya iyo goorta lasoo saarayo. Soomaaliya ayaa noqotay meel muhiim ah oo soo jiidatay indhaha maalgashadayaasha tan iyo markii dalku uu yeeshay sharciga shidaalka iyo heshiiska kheyraadka qaybsiga oo ay wada seexdeen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Toddoba xirmo oo ka mid ah xirmooyinka shidaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo heshiisyadooda bisha Maaj ee sanadka soo socda, iyadoo la bilaabi doono soo saaridda shidaalka Soomaaliya waa sanadka 2021-ka. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa yeelatay guddi madax bannaan oo ka shaqeynaya howsha shidaalka, iyadoo la dhisay hay-adda batroolka. Mister Xuseen oo ka mid a guddigaas ayaa waxa uu sheegay in ay ka shaqeynayaan sidii loo dhaqangeli lahaa ama loo dabaqi lahaa heshiisyadii ay sexdeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee xagga shidaalka ku saabsan. Soomaaliya oo leh mid ka mid a kheyraadka shidaal ee adduunyada ugu weyn ayaa la filayaa in sanadaha soo socda ay la soo baxdo kheyraadkeeda kana faa'iidaysato. Waxaa taliyo cusub loo magacaabay ciidamada kumaandoosta Danab ee Soomaaliya kadib markii xilka laga qaaday taliyihii hore Ismaaciil Cabdimaalig. Taliyaha cusub ee Danab, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, waxa uu horey u ahaa taliyo ku-xigeenka Danab, marna waxa uu hore usoo noqday taliyaha saadka ee ciidamada Danab. Maxay yihiin ciidamada Danab? Danab waa kumaandoostii ugu horreysay ee Soomaaliya ay yeelato tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka sanadkii 1991-kii. Dowladda Maraykanka ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2013-kii bilowday tababarka ciidamada Danab, waxaana xilligaas lagu bilaabay horin 150 askari ahayd. Sida saraakiil dowladda ah Laga soo xigtay waxa ay sheegeen ujeeddada loo aasaasay ciidamadan xilligaa in ay ahayd in la hirgeliyo ciidan isku dhafa oo kumaandoos ah, waxaana lagu aasaasay saldhigga ciidamada cirka ee Baledogle ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadii ugu horreeyey ee Danab waxa ay tababarka dhammaysteen sanadkii 2014-kii. Sida ay BBC Soomaaliya u sheegeen saraakiil Danab ka mid ahayd, askariga ku biiraya ciidamada Danab waxaa la marsiiyaa baaritaan qoto dheer oo la ogaanayo shakhsiyadiisa, gaar ahaan inuu horay u soo noqday ciidan, inuu dembi soo galay iyo in kale, iyo inuu mar uun ka mid noqday kooxaha Islaamiyiinta ah, inuu ku lug lahaa xadgudub dhanka xuquuqda aadanaha ah iyo waxyaabo kale oo la hubinayo askariga tayadiisa. Kumaandoosta Danab waxaa saldhig u ah Belidoogle, tababarka halkaas ayuuna Maraykanku ku siiya, kana tirsan taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ayay si toos ah hoos tagayaan. Sidoo kale saraakiisha kumaandoosta Danab, gaar ahaan kuwa hogaamiya ee dagaalka, ayaa lagu soo tababaraa dalalka dibadda ah oo Maraykanku uu ka mid yahay, halkaas oo ay ku soo qaataan tababar dheeraada oo la xiriira hogaaminta ciidanka xilliyada dagaalka. Sida ay BBC da u sheegeen saraakiil hore uga tirsanaa Danab, saraakiisha hogaamiye ciidankan ayaa marka hore lagu tababaraa machadka barashada luuqadda ee Defense Language Institute, DLI, ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka, halkaas oo ay kusoo qaataan aqoon durugsan oo dhanka luuqadda Ingiriiska ah. Saraakiil hore uga tirsanaa ciidanka Danab, aqoon durugsanna u leh arrimaha ciidamadaas, ayaa sheegaya in Danab ay ka kooban yihiin guuto afar urur ah. Taliska ciidanka Danab ee uu tababaray Maraykanka ayaa ku sugan saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose oo xarun ah taliska ciidamadaas. Askarta halkaa ku sugan waxay tiradooda lagu qiyaasayaa 600. Sidoo kale magaalooyinka Gaalkacyo iyo Kismaayo waxaa ku sugan min hal urur, waxaana hadda Jowhar laga hirgelinayaa urur kale oo ka howlgeli doona deegaanada Hirshabelle. Urur walba oo Danab ah waxa uu ka kooban yahay 100 askari, sida ay saraakiishu inoo sheegeen. Maxay tahay shaqadooda ciidanka Danab? Si ka duwan ciidamada kale ee militariga dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta Gorgor, Danab waxa ay howshoodu tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana mar walba la arkaa iyaga oo howlgallo ka fulinaya goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha ururka xiriirka la leh Alqaacida ee Soomaaliya ku sugan. Tirada guud ee ciidamada Danab ee Maraykanku uu tababaray ee Soomaaliya ayaa lagu qiyaasayaa 800 oo askari. Xukuumadda Ankara ayaa sidoo kale Soomaaliya u tababartay ciidamo kumaandoosa, kuwaas oo dad badan ay ku qaldaan ciidamada Danab. Saraakiil military ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka dowladda Turkiga ay tababarto kumaandoostooda lagu magacaabo Gorgor, balse aanay ahayn Danab. Kuwa Maraykanku uu tababaro oo keliya ayaa la yidhaahdaa Danab. Yaa gacan ku haya ciidamada Danab? Ciidanka Danab waxa ay si toos ah u hoos tagaan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Waxay si gaara ula shaqeeyaan ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya. Hubka ay haystaan waxaa siiya dowladda Maraykanka, waxaana sidoo kale mushaarkooda bixiya wasaaradda difaaca Maraykanka. Inkastoo khubaro arrimaha militariga ku xeeldheer oo aan la hadalnay ay sheegeen in dowladdu ay wax uun ka bixiso tasiilaadka ciidankan. Magaca Danab muxuu yahay? Maxaase loogu bixiyey? Ma aan markii ugu horreysay oo ciidan sita magaca la aas-aaso Soomaaliyana laga sameeyo. Waxay ahaayeen ciidankii kumaandoosta ee jira xilligii dowladdii militariga Maxamed Siyaad Barre, balse waxa ay burbureen kadib markii ay dhacday dowladdii dhexe. Ciidanka ayaa xilligaas lagu magacaabi jiray waa kumaandoosta Soomaaliya ee Danab. Taliya Axmed Danab ayaa BBC da u sheegay in sababta ciidanka markii horeba lagu bixiyo Danab ay tahay in ay yihiin ciidan ilbriqsi walba meel walba si fudud oo sahlan ku geli kara, howlgalkii loo dirana si dhaqsi ah kusoo fulin kara. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale carabka ku adkeeyey, sidaad wararkeennii hore ku daawateen, in dalkiisa uu u baahan yahay taageerada militari ee Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in taageerada militari ee Maraykanka dalkii uu dalka Soomaaliya siiya ay tahay mid aan lagama maarmayn. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu intaasi ku daray in howlahaas lagu guul gaari karo haddii Maraykanku ay sii joogteeyaan. Haddaba maxay tahay howsha ay militariga Soomaaliya ee waa militariga Maraykanka ee Soomaaliya jooga ay qabtaan? Ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya waxa ay wada shaqayn la leeyihiin kuwa AMISOM ee Midowda Afrika. Soomaaliyana waxa ay ku garabsiiyaan Ama ay ku joogaan qaraarka howlgalka Qaramada Midoobay. Bishii Abril ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa Madaxweyne Donald Trump uu saxiixay wareegto lagu sii dheeranayo waqtiga ay ciidamada Maraykanka ku joogeen Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee militariga Maraykanka ay sameeyaan ay Soomaaliya ka qabtaan waxaa ka mid ah in ay ka qayb qaataan duqeymaha weerarada daroonka ay fuliyaan diyaaradaha daroonka ee lagu bartilmaameysado Al-Shabaab. Faragelinta militariga Maraykanka ee Soomaaliya hadda ku sugan ayaa sidoo kale soo bilaabatay 2017-kii, markaas oo duqeymo ay ka fuliyeen meelo kala duwan oo Soomaaliya ah. Waxa ay sidoo kale tababaraan ciidamo kala duwan. Saraakiil Maraykan ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Maraykanku aysan ka maarmin Soomaaliya. Soomaaliya waxay Maraykanka ka fuliyeen ilaa iyo 60 weerar oo cirka ah. Weeraradaas oo la kala fuliyey bilihii January, February, Mars, April, July, Agost, October, November iyo December ayaa lagu dilay in ka badan 200 oo ka tirsan xubnaha Al-Shabaab, sida Maraykanku ay sheegeen.